Dagaalka Israel iyo Xamaas ayaa noqday mid sababay dhimashada ugu badan ee wariyaasha ka shaqeeya goobaha colaadaha. Wariyaasha ka howlgala dalalka Soomaaliya, Myanmar, Nigeria, Ukraine iyo Ruushka ayaa iyana wajahaya dhibaatooyinka goobaha colaadaha. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan ku eegaynaa halista ay wariyaasha ka soo warrama goobaha colaadaha la kulmaan. Aan ku bilowna ee dagaalka Xamaas iyo Israel. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in dad ku dhow 38,000 oo qof ay ku dhinteen Gaza muddo ka badan 8 bilood oo uu dagaalka socday. Dagaalka waxaa kaloo ku dhaawacmay dad ka badan 85,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday weerarka Israel ee Gaza ee ay kaga jawaabaysay weerar ay Xamaas ku qaaday Israel 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Qiyaastii 1,400,000 oo Falastiiniyiina ayaa ka qaxay waqooyiga Gaza oo gabaad u raadsaday magaalada Rafax ee dhinaca koonfureed ee xadka Gaza iyo dalka Masar. Dadka 38,000-ka ka badan ee ku dhintay dagaalka Gaza waxaa ku jiray wariyaal, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda wariyaasha ee CPJ la soo gaabiyo ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalkan Maraykanka. Hay-addu waxay sheegtay in baaritaano ay samaysay ay ku ogaatay in ugu yaraan 108 qof oo isugu jira wariyaal iyo howlwadeenno warbaahineed lagu dilay dagaalka Gaza, taasoo ka dhigan, sida ay hay-addu sheegtay, wakhtigii ugu dhimashada badnaa ee soo mara wariyaasha tan iyo markii ay hay-addu bilowday inay xogta wariyaasha ururiso sannadkii 1992-kii. Wariyaasha ka soo warrama goobaha colaadaha ayaa la kulma xayraado iyo halis ka soo wajahda kuwa dagaalamaya. Iyadoo qaar ka mid ah wariyaasha ay ku dhimanayaan colaadda, dagaalkuna uu sii baahayo, waxaa dhinaca kale sii wiiqmaya awoodda ay u leeyihiin wariyaashu inay furimaha dagaalka ka soo warramaan. Qaar badan oo ka mida wariyaasha ayaa ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Wariyaasha ka shaqeeya Gaza ayaa sheeko kasta oo ay soo tabiyaan waxay noqon kartaa midoodii ugu dambeysay. Mar kasta oo ay dibadda u baxaan ama habeenkii ay hurdaan waa la mid. Muctasim Murtaja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Falastiin ee Gaza ka howlgala.
The situation in Gaza is very difficult.
Xaaladda Qasa aad bay u adag tahay, in xogteeda laga soo warramaana kaba sii adag. Qofku wuxuu ku dhiman karaa isagoo soo tabinaya warka ama muuqaallo.
Iyadoo ay ku xidhan tahay hadba cidda soo tirisay ama soo gudbisay tirada wariyaasha lagu dilay Gaza 4-tii bilood ee ugu horreeya dagaalkan ayay ku kala duwan yihiin Israa'il iyo Falastiiniyiinta, laakiin tirada kasta waxay muujinaysaa in wariyaal badan la dilay. Hay-adda difaacayaasha xuquuqda wariyaasha ee CPJ ayaa soo warisay in 85 wariye lagu dilay dagaalka, halka Qaramada Midoobeyna ay soo tabisay 112 wariye. Wariyaasha ku sugan Gaza ayaa soo sheegaya in tiradu ay gaarayso 130. Murtaja waxa uu leeyahay halista ay naftoodu ku jirto Gaza ayaa ka dhigaysa warbixin kasta oo ay ka soo diraan mid dunida muhiim u ah.
By restricting journalists and reducing their mental strength, they can stop journalists from delivering the news professionally.
Haddii la xadido weriyaasha, waxay taasi xadidaysaa awoodda maskaxdooda, waxaanay ka joojinaysaa in ay warka u soo gudbiyaan si xirfadi ay ka muuqato. Marka ay dilaan weriyana, waxay sii kordhinaysaa dhiiranaanta iyo nafuurnimada weriyaasha si ay u soo gudbiyaan sheekada dhabtaa.
Gudaha Gaza, wariyaashu waxay leeyihiin awooddooda wartabineed waa mid sii nuxuusaysa. Waatan Islaam Cizanuun oo ka tirsan telefishinka TV ee Falastiiniyiinta.
هي حرب من كل اتجاه على الصحفيين.
It's a war from all directions on journalists and on the whole community.
Waa dagaal jiha kasta lagaga soo qaaday wariyayaasha iyo bulshada oo dhan. Ciidamada Israa'il waxay mararka qaar jaraan isgaadhsiinta, taasoo yaraysa awoodda aanu u yeelan karno inaannu wararka soo tabinno amaba aanu xogta ka helno meelaha naga xadidan, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Qasa eena lagu qasbay inaannu ka soo cararno.
Gaza oo keliya ma aha ee xitaa waxay wariyaashu halis kala kulmaan ka soo warramidda dhulka Daanta Galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta xarunta u ah. Waliid Al Cumaari oo ka tirsan xafiiska telefishinka Aljaziira ayaa VOA da uga warramay halistaasi.
It's dangerous for all the journalists, not only for Al Jazeera journalists. But it seems that we are paying the high price.
Xaaladdu waa mid aad noogu adag dhammaanteen. Keliya ma aha wariyaasha Aljaziira, laakiin waxaa muuqata in annagu aan nahay kuwa khasaaraha ugu badan uu soo gaarayo, maadaama aan ugu firfircoonnahay marka ay timaado ka soo warranka dagaalka Gaza oo aynu doonayno in wax kasta oo Gaza ka socda aan ka soo warranno.
Xitaa meelaha aadka khatarta u ah.
Qaar ka mida wariyaasha ka soo warrama howlgallada militari, dhinacay doonaanba ha jiraane, waxay mar walba la kulmayeen xayiraado iyo shaqooyinkooda oo lagu horjoogsado. Anat Saragusti waxay ka tirsan tahay urur ay leeyihiin suxufiyiinta Israel. Iyadoo VOA da u warramaysay ayaa waxay tidhi:
In general, it's challenging to cover military operations in the West Bank in general, even before October 7th, especially for Palestinian journalists, but also for Israeli journalists. The Israeli journalists can hardly go into
Guud ahaan waxaa aad u adag in howlgallada militari laga soo waramo, xitaa dagaalkan ka hor. Gaar ahaan way ku adkayd wariyayaasha Falastiiniyiinta, laakiin kuwa Israa'iil laftooda waxaa aada ugu adkayd inay tagaan meelaha ay Falastiiniyiintu maamulaan. Mar walbana ma helaan galaangalka ay u baahan yihiin.
Wariyaasha Falastiiniyiinta ayaa weeraro kala kulma Yahuudda aaggaasi la dejiyey iyo xitaa ciidamada Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iil. Waa kan Naasir Abuubakar oo madax ka ah urur ay leeyihiin wariyaasha Falastiiniyiinta oo loo soo gaabiyo BJS oo isna u warramayey idaacaddan VOA da.
I released the stickers that I am press, I am from my car because it is target for the Israeli army and it is target.
Gaadhigayga waxaan ka furay warqaddii iigu dheganayd oo muujinaysay inuu gaadhi wariye yahay, maxaa yeelay wariyayaasha waxa ay bartilmaameed u yihiin militariga Israa'iil iyo Yuhuudda la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta. Gaadhi kastoo saxaafadda ah weerar ayuu kala kulmi karaa.
Ka hor colaadda hadda ka socota Gaza, weriye Naasir Abubakar ayaa Israa'iiliyiin badan ku eedeynayeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn oo uu u dhaqdhaqaaqo Falastiiniyiinta iyo inuu bixiyo faallooyin Israa'iil lid ku ah. Dowladda Israa'il ayaase marar badan beenisay inay beegsato wariyaasha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa VOA da ugu sheegay qoraal email ah in ku dhowaad kala bar wariyaasha la dilay ay argagixiso ahaayeen. Laakiin hay-adda difaacayaasha wariyaasha ee CPJ ayaa xaqiijisay in in ka badan 85 wariye lagu dilay Gaza iyo Daanta Galbeed 4tii bilood ee ugu horreysay dagaalka. Ku dhowaad dhammaan wariyaashuna ay ahaayeen Falastiiniyiin. Waxaa kaloo hay-addu ay soo warisay in xorriyadda dhaqdhaqaaqa wariyaashu uu aad hoos ugu dhacay gobolka, iyadoo bara kontarool iyo xayiraado kale ay ka jiraan Daanta Galbeed. Sida ay hay-addu sheegtay, aad bay halis u tahay, tusaale ahaan, inaad ka tagto magaalada Janiin oo aad aaddo dhinaca Hebron ama Beytlaxam. Wax fududna ma aha, way adag tahay, waana halis ka imaanaysa, sida wariyaasha Falastiiniyiintu ay ku doodayaan, ciidamada militariga Israa'il iyo Israa'iiliyiinta dhulkaasi xoogga lagu dejiyey, sida uu ku doodayo Waliid Al Cumaari.
They targeting the Palestinian journalists, they will targeting also his family, and they will complicate the life for them.
Waxay beegsadaan wariyaasha Falastiiniyiinta qoysaskooda, ujeedkuna waa in nolosha lagu adkeeyo.
Qaar ka mida wariyaasha Falastiiniyiinta ayaa degsada qorshooyin ku aadan ka soo warramidda goobaha colaadaha iyo dhibaatada ka jirta. Laakiin si taasi ka duwan, wariyaasha Israa'il waxay diiradda saaraan ka hadalka lahaystayaasha Israa'il ee weli Xamaas gacanta ugu jira iyo weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'il ee ay 1200 ee qof ku dhinteen. Marka la eego warbaahinta Israa'il iyo dhegaystayaasheeda, wariyaasha waxaa laga filayaa in warbixinadooda laga dhadhansado wadaniyad, sida ay sheegtay Anat Saragusti, madaxa Midowda Suxufiyiinta Israa'il.
I can tell you that the audience really want the journalists to rally around the flag, and they don't want to see any criticism. They are not open.
Waxaan sheegi karaa in dhegaystayaasha Israa'il ay doonayaan in wariyayaashoodu ay calanka u hiiliyaan, mana doonayaan inay arkaan dhaleecayn. Ma aha dad u furfuran oo dhagaysan kara wararka xaaladaha bini-aadaminimo la xidhiidha ee dhinaca kale. Haddase ma xakamayn karaan kasoo warramidda xaaladan bini-aadaminimo ee Qasa. Inkasta oo aanay dan ka lahayn oo aanay doonaynin inay maqlaan, dadku waxay weli ka hadlaan wixii ka dhashay weerarkii 7dii Oktoobar.
Awoodda uu wariyaha u leeyahay inuu goobjoog ka noqdo colaad oo uu la hadlo kuwa sida tooska ah ay u taabanayso waa qayb muhiima oo ka mid ah shaqada wariyaha iyo warbaahinta madaxa bannaan. Dalka Ukraine, wariyaashu waxay adeegsadaan xirfadooda si ay u diiwaangeliyaan caddaymaha la xidhiidha dembiyada dagaalka. Mashruuca loogu magacdaray Isla Xisaabtan waxa uu ujeedkiisu yahay inuu wax ka bedelo xuquuqda aadanaha ee dunida iyo baarista ay wariyaasha iyo warbaahintu samayso.
Mashruucan oo ay soo aasaastay Janine Di Giovanni, oo ah weriye ka soo waranta arrimaha xuquuqda aadanaha, baarisna ka samaysa goobaha colaadaha, waa mashruuc u dagaalamaya cadaaladda iyo isla xisaabtanka xilliyada dagaalka. Waatan aasaasaha mashruucan, Janine Di Giovanni, oo VOA-da uga warantay.
I've always worked in conflict zones, war zones, or the aftermath of war, and I've always
Waxaan mar walba ka soo warrami jiray goobaha colaadaha, waxaana soo ururin jiray marag furka dadka ka badbaada. Waa inay jirtaa cid waxaasi diiwaan gelisa. Waxaanan filayaa in dhammaan meelaha ay dagaaladu ka socdaan ee ay dadku ku silicsan yihiin si isku mida loola dhaqmo oo tacadiyadaasi la diiwaan geliyo.
Someone has to keep a record of that.
Mashruucan ayaa isugu jira uqareemidda iyo wariyanimo, tababaro la siinayo wariyaasha, kooxaha cilmibaarista ee tacadiyada diiwaangeliya, ururinta iyo ilaalinta markhaatiyada si hadhow loogu isticmaalo dacwadaha maxkamadaha. Waatan Janine Di Giovanni oo mar kale ka warramaysa ujeeddada mashruucan.
In the short term, working with prosecutors, working with advocacy.
Wakhtiga gaaban waxaan doonaynaa inaan la shaqayno dacwad oogayaasha iyo kuwa xuquuqda aadamaha u qareemaa. Muddada fogna ujeedkeennu waxa uu yahay inaan cadaadiska saarno Qaramada Midoobay iyo dowladaha si ay muddo dheer u xusuustaan waxa dhacay.
Muddo 2 sannadooda oo uu Ruushku duulaan buuxa ku hayay Ukraine, mashruuca waa mid sayska u dhigaya dacwadaha mustaqbalka ee dembiyada la xiriira dagaalka. Natalia Gumenyuk waxay hormuud ka tahay koox fadhigoodu yahay Kiev oo ka tirsan mashruucan Reckoning, oo xoogga saara la hadalka dadka dagaalada ka badbaaday iyo markhaatiyaasha dembiyada dagaalka.
So everybody to whom we talk potentially are eligible to speak at court. In the cooperation with international analysts and lawyers, we developed this methodology.
Cid kasta oo aanu ka hadalno waxaa hubanti ah in xaq ay u yeelanayso inay sidoo kale maxkamad horteed ka hadasho, iyagoo kaashanaya sharciyaqaanada caalamiga ah iyo dadka wax odorosa. Waxaan samaynay hanaan waxa ay sheegayaan aan ka dhigayn oo keliya xog la siiyo warbaahin, laakiin sidoo kale ay dacwad oogayaasha iyo hay'adaha sharciga ee Ukraine ay u adeegsan karaan caddaymo ahaan.
Xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay gaboodfallo ka geysato Ukraine, xitaa iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay diiwaan gelisay xeelado ay sheegtay inay dowladda Ruushka adeegsato oo ay ku dhinteen 10,000 oo qof, dad ka badan oo rayida, afduubka kumanaan carruura iyo kufsiga oo hub ahaan loo adeegsado. Waatan Natalia mar kale.
We see that the same commanders are still shelling the rockets indiscriminately into the civilian infrastructure, into the train station.
Waxaan aragnaa in qaar ka mid ah taliyayaasha Ruushku ay ciidamadooda ku amraan inay si aan loo meel dayin ay u duqeeyaan goobaha dadka rayidka ah, boosteejooyinka tareenada, guryo, meelaha laga dukaamaysto iyo wixii la mida. Waxayna isticmaalaan ciqaabo isku mida sida jirdilka dadka oo koronto lagu qabto, waxaanay tacadiyadaasi ka geystaan magaalooyinka Berdyansk, Kherson, Kakhovka iyo Izium.
Dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha ayaa sidoo kale laga soo wariyaa dalalka Nigeria, Myanmar, Soomaaliya iyo meelo kale oo caalamka ah. Soomaaliya ayaa kaalinta 140aad kaga jirta liiska 180 waddan oo hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ay gelisay waddamada halista ay kala kulmaan wariyaasha sannadkii 2022-kii. In ka badan 50 isugu jira wariyaal iyo shaqaale warbaahineed ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sannadkii 2010-kii, taasoo Soomaaliya ka dhigtay meesha ugu halista badan Afrika ee wariyaashu ay ku shaqeeyaan. Faarax Cumar Nuur waa madaxa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo FESOJ ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Elayska VOA-da ayaa weydiiyey halista ay wariyaasha kala kulmaan goobaha colaadaha, gaar ahaan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Colaad, aad aa mahadsan tahay. Wariyaasha Soomaalida maaragtay waa horta waxay u qaybsan yihiin qaar madax bannaan oo iskooda shaqeysta, qaar xarumo iyagana ka shaqeeyo oo laakiin warbaahinta madax bannaan ku jira, iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Marka dhibaatooyinka way kala badsadaan. Kuwa madax bannaan dhibaatooyin badan baa haysta oo marka goobaha colaadaha marka laga hadlayo matalan, iyagoon cidna u tirsaneen maaragtay marka qaarkood lagu tuhmaa inay meel ka tirsan yihiin. Marka labada dhinacba maaragtay Colaadda saameyn ay labada dhinac iska soo horjeedaba colaad bay u qaadi karaan. Matalan, marka laga hadlayo dowladda, waxay muxuu ahaa dagaal kula jirta Al-Shabaab. Waxaa raaca ciidamo wariyaal, waxaa raaca inta badan oo dowladda u shaqeeya. Kuwaas dowladda ay ku jiraan, wixii soo gaaro dowladda ay mushaar ka qaataan, xarumahaday ka socdaan. Kuwan kale maaragtay madaxa bannaan amaba xarumaha iyagana madaxa bannaan ka socda oo iyagana raba inay dagaaladaas ka soo warramaan, markay meelaha tagaan si madax bannaan horta uma socon karaan, laakiin badanaa waxay raacaan ciidamada dowladda amaba dad wufuud ahoo oo markaas meelaha u dhow dagaalka tegaya oo dowladda xaggeed ka socda. Marka caqabadaha iyaga haysta waxa waaye, horta kow, caymisna kuma jiraan, magdhow la siinayn male hadday meeshaas ku dhintaan, oo badanaa gobollada way ku kala badan yihiin. Meelaha qaarkood wariyaasha gaarka oo maba taganba, madax bannaan ma tagaan meelaha oo dagaalada. Deegaanada qaarkood, deegaanada ay ugu badan yihiin waa deegaanada maaragtay Galmudug oo kale, oo wariyaasha ay raacaan ciidamada ay raacaan, saraakiil ay iska raacaan, saraakiishaasaa maaragtay xoogaa iyaga daneeya. Laakiin waa dad hadana caymis aan ku jirin oo khataro badanna maaragtay la kulmi kara. Mid ugu dambeysoo kale hadda oo la xiriirtay Galmudug ka dhacday ee Cabudwaaq, dagaalada beeleed, wariyaala maaragtay la socday ciidan booliis ah. Ciidanka booliiska meesha lagu dilay, iyaga laftooda khatar ay galeen marka wariyaashii oo ciidankaas la socday. Dhulka meelaha qaarkood waa miinaysan yahay, aada taxadar badan iyo waxyaaba maaragtay miinada maaragtay kaga taxadaraan ma haystaan. Waxay khatar ugu jiraan maaragtay haddii in la qabsado, la afduubto, in muxuu ahaa la dilo, in la jir dilo, kadibna la iska sii daayo. Magaalooyinka xataa marka la joogo, arrimaha colaadda markay ka hadlayaan iyo ama arrimo qaarkood markay ka hadlayaan, Soomaaliya o dhanba marka la fiiriyo, marka laga hadlayo waddan colaadeeda loo qaataa sida adduunyada ay rumaysan tahay. Marka colaadaas la rumaysan yahay, khilaafyada markay ka hadlayaan oo kale, khilaaf siyaasadeed markay ka hadlayaan, waxay la kulmi karaan dhibaato maaragtay in la xiro, la jir dilo, caqabadahaasa ku yimaada. Marka guud ahaan marka dhibaato waa qabaan mar walba. Hadday dowladda ka tirsan yihiin waa qabaan, hadday madax bannaan yihiin waa ugu sii daran tahay, ma caqabadaas badana haysta.
Waa gartay Faarax, maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatada wariyaasha soo gaartay ama ka soo gaartay goobaha colaadaha sanadihii ugu dambeeyey, haddaad tusaalahaan usoo qaadato?
Dhibaatooyinka haddaan ka soo qaato keliya sanadkii 23-dii, 24-tii, badanaa warbixinaan soo saarna. Warbixintan ugu dambeysa keliya markaan ka hadlno oo la dhihi karo waa sanadkii xoogaa oo loogu yaraa dhibaatooyinka ay ugu yaraayeen wariyaashii soo gaaraan, ha isugu jiraan kuwa dowladda iyo kuwa maaragtay privateka amaba madax bannaanba, dhibaatooyin ka soo gaaray waa markii la dhihi karay way ugu yaraayeen. Taas micnaheedana ma ahayn in muxuu ahaa colaadii ay iyaga laga joojiyey iyo jir dilkii iyo dilkii laga joojiyey maaha. Waa uun cabsi iyaga xaggooda ka timid oo aada maaragtay ay isu ilaalinayeen. Marka waxaa jirtay May 23 ilaa May 24, 2024, waxaa jiray in xarig loo geystay 20 wariye. Mid baa jiray oo la jir dilay. Hanjabaadaha way iska badnaayeen oo maaragtay qaarkoodna uga carareen wadanka. Saddex wariyoo la dilay aa jirtay, mid la afduubtay waa jiray, hal radio station oo maaragtay iyo hal television oo iyagana oo la weerarayaa jiray. Marka waa markii ugu yareed oo sanadooyinka lasoo dhaafay aan dhihi karno, waaba ka badnaayeen sanadkii ka horreeyey oo 22-dii iyo 23-dii. Sanadkana ugu yaraa, waana tanna waxaa keentay inay wariyaashii ay la qabsadeen cabsidii iyo maarata dadaadii iyo wixii lagu hayay. Marka taasaa keenaysa marka inay maaragtay guud ahaan ay iyadana yaraadaan.
Ugu dambeyntii, wariyaasha galaangal ma u heli karaan ama ma u haystaan inay kasoo waramaan meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan oo furimaha dagaalka ah?
Wariyaasha galaangal badan uma laha inay meelaha goobaha colaadaha kasoo hadlaan ilaa ay raacaan madaxda dowladda amaba madaxda odayaasha dhaqanka ee meelaha qaarkood raba inay colaadda soo damiyaan oo kale. Matalan halkan Sheekh Shariif, madaxweyne hore, yaa mar tegay meel halkan oo colaadihii dhexdhexaadinaya isaga iyo guddiyo badan. Marka wariyaal xoogaa dhowraa la socday oo meesha tegay oo bil ka badan ba xataa meesha joogay. Kuwaas markaas waxay haystaan ammaan xagga maaragtay ciddii markaas mas'uulka ka ahayd. Dhinaca dowladda saasoo kale, haddii wafuud ay jiraan inay meel kormeeraan oo meel la tegey oo ama la xoreeyey amaba maaragtay qabiilooyin maaragtay la heshiisiinayo ay raacaan, waa dhacdaa in muxuu ahaa wariyaasha ay meeshaas ay tagaan, galaankaas u yeeshaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira wariyaal iska madax bannaan oo dhulal maaragtay oo muxuu ahaa oo hadda nabadgelyadooda xoogaa ay roon tahay oo ay tegi karaan oo colaadna ka jiri jirtay inay tagaan, matalan qabiilaha ku dagaalamay amaba dowladda iyo kooxaha kale ku dagaalameen, dhulal hadda maaragtay xoogaa la tegi karo, dadkii kusoo noqda markay arkaan inay warbixino ka doonaan oo markay tagaan maaragtay kasoo warramaan. Inkastoo hadday si madax bannaan isaga socdaan oo meeshii ay tagaan ay la kulmi karaan dhibaatooyin aad madaxda markaa meesha joogto oo kale ay la kulmi karaan, haddana mar walba wariyaasha laftigooda waxaa u fiican inay helaan ogolaasho meeshii markay tagaan inay ka warrami karaan xaaladda markaa nolosha meesha markaa meesha ka jirta. Dhibaatada kale galaangalka u diidaya inay meelahaas oo kale tagaan waxaa waaye in marka meelahaas tagaan laga rabo inay warbixino qurux badan oo keliya ka sameeyaan, laakiin caqabado badan oo jiro maaragtay markii ay sameynayaan ciidamada dowladda oo kale amaba ciidamada gobolada jooga oo kale ay sameynayaan in muxuu laga warramo inay diidayaan, si qurux badan keliya in looga warramo keliya ay rabaan. Marka galaangalka magaalooyinka markay joogaan ama warbixinada ay helaan urursadaan ayay sheegaan khaladaadka iyo waxyaabaha dhaca badana maarata wariyaasha cabsi badan ay ka qabaan inay ka warramaan arrimahaas.
Inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda wariyaasha ay mar walba eedeeyaan maamulada ka jira Soomaaliya, haddana mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa goboleedyada waxay mar walba beeniyaan in hay-adahooda ammaanka ay mararka qaar beegsadaan wariyaasha. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadannay halista wariyaasha caalamka ka soo wajahda ka soo warramidda goobaha colaadaha. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mid ah dib dambe ugu kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.